Marka laga yimaado daahfurka shirkaani ee madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland, mas-uuliyiinta waxbarashada heerarkooda kala duwan, ganacsato, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland.
Waagii la oran jiray dhulkan gaari waa intaanay dowladdu burburin, gobollada ardadu ka kala timaado kuwa marka ugu dambeeya ugu tayada fiican horey ugu dhaqaaqaa waxay ka iman jireen gobolladeenna.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaana shirkani ku soo bandhigtay horumarrada waxbarasho ee sannadihii ugu dambeeyey, caqabadaha jira iyo hiigsiga waxbarasho ee guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, iyadoona wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan tilmaamay inuu jiro koror muuqdo oo dhanka waxbarashada Puntland ah.
Waxaynu halkan ku daahfuraynaa barnaamijka qiimaha leh ee adigu aada lahayd soo jeedinteeda, madaxweyne, kadib markii aada aragtay baahida loo qabo in waxbarashadeenna 22 sannadood ka bacdi dib loogu laabto.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu daahfurayay shirkani ayaa bogaadiyey shaqada socotay ee qorshaha horumarneed ee ay la timid wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, wuxuuna muujiyey siday uga go'an tahay dowladdiisa in horumar fiican laga gaaro waxbarashada oo ka mid ah adeegyada arrimaha bulshada ee muhiimka ah.
Haddii dadka intaan la eg ee labeenta Puntland ah ay ka arrinsanayaan mustaqbalka iyo aayaha ubadkooda, marka ugu horreysa shaksiyan waxaan ajiibayaa codsigii wasiirka, waxaana rajaynayaa howl badan iyadoo ii taal saddexdaas maalmood anigu inaan goobjoogaada haddii lahay. Waxaan rabaa shirkan ereyadayda maadaama aan joogayo inaanan iska dhammayn, doodaha ka qayb galo, mid walbana meesha munaasabka aan ka idhaahdo. Waxaan keliya rabaa inaan halka ka sheego ardaygii kaalinta koowaad u galay Puntland sanadka oo halka nala jooga, waxaan rabaa inuu halka soo istaago. Waxaan rabaa inaan halka u ballan qaado inuu aan waxbarashadiisa heerka jaamacadeed oo xafiiskayga ballan qaado haddii la.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.